Galabnimo Arbaca maanta oo kale 24-kii bishii Julaay sanadii 2019-ka waxaa xarunta dowladda hoose ka dhacay qarax xooggan ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo shuhado kale oo xilligaasi shir uga soconayay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxa oo ilaa iyo hadda faahfaahino cad aan laga haynin sida uu dhacay iyo ciddii ka dambeysay, walow mas-uuliyiin dowladda ay sheegeen in qof dumar ah isqarxisay, ayaa haddana mas-uuliyiintii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay aysan weli helin cadaaladda. Waxaa qaraxa uu naxdin iyo murugo ku reebay shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaa aanu ku weynay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cali, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, guddoomiyihii degmada Shangaani Sahra Margeesi, la taliyihii dhinaca sharciga ee duqa Muqdisho Xasan Maxamed Sabriye, agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaasha ka tirsanaa gobolka Banaadir oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee xilligaasi hayay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, agaasimihii xiriirka degmooyinka Dhagacadde, mas-uuliyiinta. Waxaana mas-uuliyiinta weerarkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in ay bartilmaameedkoodu uu ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay iyo duqa Muqdisho oo xilligaasi kulan uga socday xarunta dowladda hoose Xamar. Balse waxaa qaraxaasi ku naf waayey mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, dadka udubdhaxaad u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Sanad walba marka la gaaro 24-ka Julaay waxaa kulan loogu duceynayay shuhadadii ku naf waayey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose lagu qabtaa gudaha magaalada Muqdisho, ka ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka, xildhibaano iyo marti sharaf kale, ka oo lagu duceynayo shuhadadaasi. Waxaana wiilka uu dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo dhowr jeer sheegay in lasii joogteyn doono howlihii samafalka uu aabihii u hayay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale dowladda uu kaga fadhiyo in cadaalad loo helo dadkii ku dhintay qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo kuwii ku dhaawacmay.
Markii hore waxaa rabaa inaan u mahadnaqo khaliifkii Mowla Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir, oo runtii sanad walba oo si isxilqaan u go'aamiyey in la xuso shahaadadii gobolka Banaadir oo ay iga horeeyaan aabbahay, Allah u naxariiso. Sida wada ognahay, degmadan weliba qaasa Mowlacan waxay tahay meeshii aabba Allah u naxariiso kusoo barbaaray oo kusoo koray. Isla markaasna inkasta aabbahay waxaa nin safar badan oo afarta geesooda caalamka safre, khudbada ugu dambeysa uu soo jeediyay waxay ahayd mimbarkan, qadada ugu dambeysa uu qadeeyo oo biyada ugu dambeysa uu cabo waxay ahayd hoolkan aan hadda ku jirno. Sidaas awgeedo mowlaca waxay si gaar ayna taabanaysaa, waayo waa meeshii aabbahay kusoo barbaaray ilaa meeshii ugu dambeeyay biyada uga cabay ee noqotay mowlaca. So in meeshaan aan go'aamin in sanad walba lagu xuso, waxaa runtii mar labaad mar saddexaad u mahadnaqahay khaliifka oo go'aankaas qaatay. Intaasna kadib, hadafkana maanta waxay tahay inaan u xusno aabba Allah naxariiso iyo shuhadaayi kala, isla markaasna aan ka fakarna qaabkii ugu habboon aan xusi karno oo aan cadaalad u keeni karno dadkaas. Qaabkii ugu habboon ani waxay ila tahay in aan siday wada shaqaynayeen, wanaag ay ku shaqayn jireen, waxyaabihii fiicna ay qaban jireen, inaan wanaaggaas inaan sii wadno oo aan dadaalkaas aan sii xoojino. Sidaas awgeeda, sidaan hore ballan qaade, aan intii naf igu jirto waxaan idin ballan qaada inaan idin dadaali doono horumarka dalkan sida aabbahay ku dadaali jiray, waana sharaf weynna waa ii tahay.
Ilaa iyo hadda marxuumiintaasi weli dowladda waxay kaga fadhiyaan in cadaalad ay u helaan dadkii ay ku waayeen qaraxaasi. Waxaan idinka codsanayaa inaad u wada duceysaan marxuumiintaasi, Ilaahay in naxariistii janno uu ka waraabiyo.